Maareeyaha hay-adda duulista Somaliland ayaa ka jawaabay cabasho shalay kasoo yeedhay dhalinyarada gobolka Saaxil, kuwaasoo ka hadlay qaab shaqaalaysiinta shaqaalaha cusub ee loo qaadanayo madaarka cusub ee magaalada Berbera. Maareeyaha oo hadalkiisa sii watay wuxuu caddeeyey in shaqaalaha la qaadanayo madaarka Berbera imtixaan loo geli doono.
Shaqaalaha loo qaadanayo madaarka Berbera, madaarka Berbera dowladda Somaliland waxay heshiis kula gashay shirkad caalamiya oo runtii kala shaqeynaysa in madaarkaasi uu noqdo madaarada Geeska Afrika ka tilmaaman, iyadoo qalabeyntiisii iyo wixiisii oo dhan loo dhammaystiray. Insha Allahuna 21-ka Noofembar la furi doono madaarkaasoo ahmiyad waddankeena u leh oo partner la ah ama mataana la ah dekedda Berbera, waayo deked caalamiya marka la sameeyo waa in madaar caalamina ku dhegsanya agtiisa si alaabaha iyo wixii adeegay looga baahdo si deg dega looga qaadi karo. Shirkadaasaa runtii shaqaale istiri iyo qorta, iyadoo runtii waddankana ku cusub, procedurekana aan fahansanayn. Runtii wixii ka soo noqday halkaa runtii waa la isla saxay maamulaha, maamulkii gobolka iyo dowladda dhammaan waan wada hadalnay. Waxaan isla garanay in dhammaan shaqaalaha dib loo baahiyo, dib loo xayeysiiyo, dhammaan dhalinyarada Somaliland oo dhanna ay soo apply garayn doonaan haddii Alla yidhaahdo, iyadoo aan ka wada shaqayn doono hay-adda shaqaalaha dowladda iyo wasaaradda shaqada arrimaha bulshada iyo hay-adda duulista oo runtii iyaduna ah leyn mas-uulkii dowladda u qaabilsanaa madaarada. Dhammaantoodna dhalinyaradu si siman bay insha Allah ugu tartami doonaan. Sida xeerarka waddankeenu sheegayaana, gobolka shaqada laga qabanayo wuxuu xaq u leeyahay 10%. Gobolka Saaxilna gobollada Somaliland buu ka mid yahay. 10%-iga xeerku siinayo iyo wax ka badanba diyaar baa loola yahay. Dhalinyarada Somaliland ee ku nool gobolka Saaxilna runtii qaranka iyaguna sida dhallinyaradoo dhan muhiim ugu tahay bay ugu yihiin. Cidna ma dafiri doonta xaqooda insha Allahu tacaala.
Geesta kale waxa uu ka hadlay saameynta coronavirus uu ku yeeshay duulimaadyada imanaya dalka gudihiisa.
Koroonuhu, cudurka korona ee adduunyada ku baahay, saameyn badan buu nolosha ku keenay dhammaanteed dhinac walba, laakiin waxaan odhan karnaa meesha ugu saameynta badan waa aviationka ama waa duulimaadada, waayo cudurkan markuu soo baxay waddan walba dadkiibu iska xidhay. Waxaa hoosu dhac weyn ku yimid duulimaadyadii adduunka oo dhan. Somalilandna qayb bay ka ahayd hoosu dhaca duulimaadada. Sanadkii wuxuu u badnaa 2020-kii. Sanadkan 2021-ka waxaad moodaa inay usoo socoto, horumar weyn laga gaadhay, falaydadii dib u furmeen, in kala soo socdaan, waxay kusoo dhowday inay halkeedii caadiga ahayd kusoo noqoto. Laakiin sanadkii 2020-kii ayaa hoosu dhac weyn yimid. Saameyntaasina kolley way jirtaa, laakiin waa laga soo kabanaya insha Allahu tacaala. Inihii hore ee horumarka ahaana waa la arkaya, waa dareysanay.
Samiiro Deeq Cabdi iyo Xukun Salebaan Jirde, Hargeysa, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.